Waa ogyihiin sababta maanta loo farafaraynayo doorashada waa maxay. War qarankii cid waliba cadow koono walba waa laga soo kulaalay. War barigii baynu arkaynaa, war xadkii baynu arkaynaa, war dhaqaalihii baynu arkaynaa, dhinac walbaynu u jeednaa dalkii. Sidee baa loo odhan karayaa oo reer Sheekh Saxaaq inoo odhan karayaan daawadayaal baanu ka nahay? Dalku wuxuu u baahan yahay waa badbaado qaran. Badbaadada Somalilandna waa doorasho iyo Cabdiraxmaan Ciro oo kursigaa la geeyo. Wax kaloo loo baahan yahay ma jiro. Kulli fidmi cindi geel il baa lagu gelayaa, maya carab baa lagu gelayaa, wax kale maaha. Waa ila dagaalan weeye. Dee ila dagaalanta miyaa laydinka xiniyo weyn yahay? Dee la dagaalama.
Aadow.
Wax kale meesha ma yaalo.
Aadaad aakhiraad ka xidhnay waa ruux siyaasadeysana waayahay. Markaa adduunyo ma wareegaan, isku soo hadhna markaa inagu intaynan kale adduunya sii daa, sii daabta.
In adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahadow. Mushtaaqna aad baan u salaamayaa. Mushtaaq wax badan iskaga mid baanu nahay, wax badanna waan ku kala duwannahay, walaashay. Anigu waxaan qabaa horta tan aynu leenahay calaashaan ha la dagaalamo, dhiig ha lagu saaro. Anigu ma waxaanan u qabin baan kuu sheegayaa. Muuse Biixi isagu aad iyo aad buu ugu fudud yahay inuu kursiga laga tuuro.
Kaa qaad Ibrahim. Waay.
Weliba isaga oo ceeboobay ayaynu ka qaadi karnaa, iyadoon magaalada Hargeysa iyo Somaliland toonna xabad hal xabadi aanay ka dhicin. Sidee baa looga ridi karaa baatala meesha haddaba? Warniya, waxaynu samaysanay gole baarlamaan, waxaynu samaysanay gole guurti. Ninkani wakhtigiisii hadduu dhammaaday, anigu waxaan u haystaaba inuu Garxajis ku hayo kursiga. Innagaa ku hayna kursiga, xisbiyada mucaaradka ku haya kursiga. Waayo, sababtoo ah xisbiyada mucaaradka maanta cid kaga waxa weeyaan ee baarlamaanka kaga badani ma jirto. Mooshin inta laga keeno ayaa isaga oo ajar iyo abaal toonna aan loo haynin baa laga tuuri karaa kursiga oo ceeboobay. Way dadkaaga aad u laynaysaa ood isu laynaysaan oo dagaalka u bilaabaysa? No, anigu horta dagaal waan kasoo horjeedaa. Anigu reer dagaalama yihiin sida caadiga, kuna baaqi maayo inuu dagaal dhaco. Walaahi cadiim, ma jecli dagaalka anigu, waayo 30 sano aynu dhisanaynay dalkeenna. Adduun weynihii oo dhan baa indhaha inagu soo haya. Hargeysa maanta Washington baynu ka dhiganay. Say tahay baa laynoo majeeranayaa. By the way, haddana waxaynu nahay reerka ugu badan Somaliland ee cashuurtooda lagu dhiso dalka, haddaynu nahay Garxajis. Haddaynu nahay anigu Garxajisow, marka mucaaradka laga yimaado, ilmaadeerayaal aan idin caqli celiyo. Ilmaadeerayaal, nin aad faryaro ku tuuri karto ood sidaa farya suul ugaga soo qaadi karto meesha, dad baan laynayaa iyo dadkaygii baan laynayaa iyo dhulkaygii baan gubayaa, inaad caqli wallaahi ma aha. Anigu ila ma aha caqli taasi sida caadiga ah. Muhiimaddu waxa weeye nimanka aynu doorannay ee qaarkood iska ooyayaan, ee qaarkood iska qaylinayaan, waay meesha u fadhiyaan nimankaasi? Maxay mooshin uga keeni waayeen ninka bannaanka loogu tuuri waayey? Eeg, muhiimaddu qarankan in la badbaadinayo, la rabo in la badbaadiyo, waa inay nimankani mooshin degdega ka keenaan 13-ka bisha maalinta saa u gaadha Nofembar. Waa in mooshin degdega laga keenayna Bixi hadduu waxba qaban waayo. Indhahan iyo ficiiskan iyo fatuudkan iyo riwaayadan iyo ila meerasadan uu la yimina isagay u taalla, isagaa la yidhaahdaa. Ma naqaano annagu indhaha, ma fahanti? Annagu wax ish indhaha la yidhaahdo maba naqaano. Adeer, Salaxley baan anigu ka yimi oo geelii baan la joogaa weli. May la socotaa? Maba aqaani shanaad ku sheekaynaysa, adeer. Eeg, marka muhiimadda meesha taallaa waxa weeye indhihiisa iyo wixiisa isagaa bushqadiisa ku sita, isagay u taallaa, fartaasaa lagu gelayaa iyo kaarkaa la samaystay. Intaa wixii dheer hadduu la yimaadana mooshin ha laga keeno. Laakiin adeer, Somaliland innaga iskale, ina Biixina male, heegana male, waxa weeyaan calan casna ma laha, iyo daaquudyada cuquubadu ku dhacday ee meesha fadhiya ma laha. In adeer, Somaliland innaga iskale, dadkeennii iyo dadkeennii weeyaan. Qaxin mayno carruurteenna, layn mayno inamadeenna qurquruxda badan aynu 33-ka sannood korsanaynay, layn mayno, iska qaxin mayno. Muhiimaddu waxa weeyaan dalkan qarankeenna waxaynu gaadhsiinaynaa inagu haddaynu nahay mucaaradka, especially haddaynu nahay reerka Garxajis la yidhaahdo, waxaynu gaadhsiinaynaa heer qaran oo ah inuu ictiraaf helo. Ha ku talinina marnaba dagaal inuu dhaco iyo inaynu islaynayn. Madeerayaal, midhkaa ka fogaada. Ta labaad, midhkana waa idinku daraya: inta ay gaadhayso 13-ka Nofembar inaad diblomaasnimo iyo siyaasad ku socda. Dagaal baanu qaadaynaa, waxbaanu laynaynaa, halkanaanu gubaynaa, dad xataa heegada laftarkeedii oo kuu iman lahayd baad sii eriyeysaa. Walaal, wallaahi bilaahi, afku hadduu inaga xumaado, waxay naga xumaadeen mooyaane waxba inoo hagaagi maayaan. Meeshana Somaliland waa qabiilo isu yimi sida caadiga. Markaynu caqliyadda saxda inaad ka hadallo, maadaamay sidaa tahay, dadkana waa dad wada dhashay oo wada ehelo meesha ku wada nool, shisheeye maaha. Afuuf iyo afaaf iyo qadaadweynena ma maamulayso.
Waxaanoo dhan waa dadkeennii. Haddaba maqaalufadu innakayna ka godaa, innaga ugu badan, innaga hormuuda, innakayna ka godaa.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha dalka ha laga maslaxo oo nabadda ha laga maslaxo, doorashooyinka ha laga maslaxo, dimuqraadiyadda ha laga laaluusho, nidaamkii doorashooyinka iyo axsaabta qaranka madaxweynaha ha laga laaluusho baad leedahay, soo ma?
Cabdiraxmaan Ciro. Maya, maya, maya. No, no, lama maslaxayo, lama maslaxayo. Maya, eeg mahado walaal, eeg mahado walaal, maslaxaadi meesha ma taalo iyo barya midna. Hadduu qaban waayo wax lagaga saaraya wax la yidhahdo mooshin. Walaal, golaha baarlamaanka waxa loo sameeyey ma taqaanaa? Waa golihii sharci dejinta dee. Wixii sharcigu ka soo horjeedana waa inay qabtaan, wixii sharcigu ku tallaabsanayna waa inay sameeyaan.
Golaha baarlamaanka kii kartoonka kusoo riday doorashada isku sidkaneed miyaan waa in roobka u dhigay cadceedaba bataataba.
Golaheen baarlamaanku ma meesha mushahar bay u tageen? Inaadeer, nimankani maxaynu u doorannay? Eeg taas, anigu waxaan aaminsanahayba nimanka golaha baarlamaanka inoo fadhiya aba Somaliland ka dhaqaaqi laadahayba. Eeg hadda nimanka meesha inoo fadhiya ayaan anigu haystaaba, mucaarad iyo muxaafidba midba ma haysto. Waayo ninka 7da sano iyagaa meesha ku haya. Inaadeer, eeg, waa in ninkan sida ugu dhaqsaha badan xilka xayuubin isagoo bisad ka yar oo waxaan kugu yidhi ey ka xun waa in meesha laga saaro weeyaan. Laakiin waxba aynu inaad anigu aan inaadeer dhammaysto.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad
Anigu inaadeer ma jecli inuu dagaal dhaco ama Isaaq dhexdiisu islaayo ama Somaliland ay qaraxdo oo la islaayo. Wallaahi ma jecli, adduunkan u necebahay arrimaha noocaasa. Muhiimaddu waxa weeyaan ina Bixi isagaa ku futa xun oo laga qaadaya isagoon xabada dhicin. Intuu doonayaana waa dagaal, ina bixintu rabo waa dagaal. Haddaad kubaddii uu kaa rabay aad u laabto, inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariy, miyaana dhibaato ahayn?
Adduunya su'aal ma ku weydiiye? Adduunya su'aal ma ku weydiiye, walaal?
Haa walaala, jawaab.
Markii uu Muuse uu soo jebiyey ciidankiisii aynu ogeyn, wuxuu isku sawiray ayatullaahiga niminka anigii saarana Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro. Wuxuu yihi dalkii waa lagu soo duulay. Ninkaasi wuu tegey, godobna kama tirsan, wuxuu shubayey dagaaladii sukeeyey beledii baaskina. Wuxuu yihi dalka hala difaaco. Inaad ma wax kale oo inoo dhiman baa jirto in Muuse ku difaacno, isagoo inoo cadowa oo caruurteeni laayey oo soo jabay?
Anigu Muuse hala difaaco kuma odhanba.
Ayuu Ciro inaadan ii kaadida isku sawiray inaad ero uu yidhi waxa weeye dalku waa mide, maxaad rabtaa ee kale?
Inaan taa eeg, anigu kama hadlayo wixii dhacay. Wixii dhacay already way soo dhaceen. Waxaasna waa wuxuu isagu geystay oo dee qaranku jabiyey, cid waliba way ogtahay taa. Ma garatay halkuu ciidamadii qaranka keenay iyo halkuu Somaliland ka soo xidhay iyo halkaynu joognay, nin walba inaad taa wuu ka dheragsan yahay. Ee muhiimaddu waxa weeyaan maanta kubadduu rabo waxa weeye inaad dagaalanto. Garxaajis inuu dagaal qaadun bay Somaliland dumaysaa dee inaadeer. Hadday Habara wad dagaalantaanay dumayn, hadduu Dhulbahanta tagaanay dumayn, hadday Samaroon iskaba tagtaanay dumayn.
Waay
Warniyow, adiga weeye ninka la rabo qoriga inaad qaato meeshan dumiso, adigayna dee kaa godaa. Ee waxaad 30-ka sano soo dhisisay miyaad duminaysaa maanta? Taasaan ka
Saki Cigaal haddaba hordhigaya. Waay, waad mahadsan tahay adduunya.
ninkani inaadeer waan idinka baxayaabe. Ninkani wuxuu doonaya inaad dagaal buu idinka doonaya dee hasiinina dagaal, hawsa haw dagaalamina dee. Intaasa isaga
Waad mahadsan tahay, aragtidaadaad dee dhiibatay, adiguna qof waliba ra'yigiisu dee dhiibanaya. Aad baad u mahadsan tahay.
aad iyo aad inaad aad iyo.
Waa balse kow soo dhawo mar labaad gebagabadii.
Aad iyo aad.
Waay.
Warsaki malaha gool kool buu galayaa.
Haa, sii daa adiguba soo noqonaya,
Madaxweyne.
Hadda way maqlaysaan?
odaygii baa soconaya.
Haa.
Waan ku maqlaynaa iminkaan ku
Ah, madaxweyne soo dhowow.
Aad iyo aad.
maqlaynaa.
Inaan waa dhawaay mar labaad haa, Mushtaaq iyo Diyo waa salaan, waa salaanta xoogay waxaan saa ka dhex gelin oo idinka qaadin mar dhammaantiinba.
Kaa qaadanaya.
Wari horta gabadhaasi si qurux badan runtii dee waxaan u arkaa uun waa dulqaadka hadda ka sheekeynaya Garxajiska un baa weliba aad moodaa baa sii jira iyo samirkii aynu samrina lahayn, yaanu dhicin yaanu daynin. Inaan waa run, qof bini aadana oo inuu dagaal dhaco ama waddankiisu burburo jecel ma jirto. Ina miraa waxaa laga hayay maanu rabin inaanu qarankii Soomaaliya burburino amaanu dad Soomaaliyeed layno, laakiin waana lagu kalifay. Mararka qaar baa waxaa dhacaysa in lagu kalifo oo meesha kalifaad ay timaado. Inaynaan inagu ahayn dad jecel dagaal iyo in Somaliland burburto. Tusaale waxaa kugu filan 33 sano baynu bannaanka ka fadhinaa oo la leeyahay waa laydinka ilaalinayaa, oo aynaan maalin waxa weeye qori qaadan oo aan leenahay war hala daayo, war aynu deyno, war waa qarankeenna aynu ilaashanno, war waxa weeye wixii innagu oo ay raggii nagaga dhinteen lixle lahaaye, hebel lahaaye, hebel lahaaye, halkaasaynu xisaabta galnaa. Waxaas waxay naga tahay qaran jacayl bay naga tahay. Marnaba ku talin mayno in maaragtay qarankeenna uu burburo, laakiin haddii layna kalifo oo ay sidan ku socoto oo ay ila meeraalisadan socoto oo waxa weeye ay socoto kursigan ma geydid, te inaadan waxay noqonaysaa markaa inaad wixii markaa kula gudboon aad samaysay noqonaysaa. Laakiin innagu weli waxaynu suganaa doorashaynu suganaa, weli wanaag baynu suganaa. Wixii shalay ay ku hadleen nimanka commissionka un baynu falanqaynayno. Nimankaas shalay waxa ay ku hadleen waxa ahayd waa niman doorasho diida.
Waa niman aan doonayn waddankan in doorasho ka dhacdo. Waa niman aan doonayn in hore loo socdo weeye, ama commissionka ha noqoto ama ha noqoto nimankan meesha fadhiya ha noqoto. Ujeedkoodu waxay tahay inaan Somaliland doorasho ka dhicin. Somaliland haddaan doorasho ka dhicinna, inaadan iyadaaba iska burburaysa. Wixii aynu wax ku ahayn ee ummaddu inagu qiimayn jirtay, ee beesha caalamku inagu qiimeynaysay, ee Soomaalida kale ay noogu majeeranaysay, waxay doorashooyinkaasi ahayd. Haddii doorashooyinkii meesha ay ka baxaan, nabaddiina farahay ka baxaysaa. Nabaddii hadday faraha ka baxdana, dee waxa weeye daaraha dhaadheer iyo quruxda aynu sheegaynay iyo waxaas way baxayaan, meeshay ka baxayaan, ma jirayso. Waxa isu keen hayn karaa keliya waxay tahay cadaaladda. Ilaahay baan cadaalad darro jeclayn. Ilaahay baaba roga meesha uu dulmi iyo cadaalad darro ay ka jirto. Marka haddii aynu dulmi sii dugsanno oo aynu dhaho waryaanaan dagaal dhicin, waryaana waxba dhicin, oo dulmigana aynu dugsannaa, dee waaba laynagu cadaabaya. Markaa noloshuna sideedaba ma aha cabsi, maaha baqdin maaha. Ma qof baa shaki kaga jira inuu dhimanayo maanta? Waa maya. Qof walbuu ogaya inuu dhimanayo, soo maa? Adigoo og inaad dhimanayso, dee dhimasho xalaala dhimo. Haddaad noolaanaysona, nolol qurux badan oo sharaf leh nolow. Waxaan uga socdaa, annagu mar walba doorashaynu doonaynaa, doorashaynu u diyaarsannahay. Qaranka Somaliland ee waxa weeye dhiiggeennu ku maqan yahay, ee hubkeenni iyo hantideenni iyo raggeenni waxa weeye ay ku maqan tahay, inaan wanaaggiisanu jecelnahay, wanaaggiisanu doonaynaa. Laakiin nimankan meesha joogaa iyagu taa ma doonayaan. Nimankan baarlamanku may waxaan sameeyaan, baarlamanku may tan qabtaan. Waxay baarlaman qaban karaan mar laynaar meesha Somaliland baa la dhahaa, baarlaman shaqeeyaa ma jirto. Ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan bay Soomaalidu tidhahaa. Waxaan ogahay anugu qorshayaal hoose oo jira oo kursigaa in laynagaga ilaaliyo ah baa jira. 26 baa baarlaman kuu fadhidaa. 26 maxay kuu samayn karaan? Maxay qaban karaan? Iyaga baa la haystayaala, waxay samayn karaan male. Bahasha waxaa keliya aynu nimankaa kaga adkaan karnaa sanaaduuqdaasoo la dhigo, doorasho la galo, dadkaa shicibka ee masaakiinta aan wax fahansanin ay noo codeeyaan. Laakiin nimankan daaha dabadiisa iyo siyaasiyiinta, nin kasta oo meeshaa gala, ama kursiga baarlamanka ha noqoto, ama ka madaxtooyada ha noqoto, ama wasiir ha noqdo, inaad waxbaa la cabsiiyaa odhanaya Garxajis meesha ha laga ilaaliyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo waxa weeye ay bahashaasi u dhacaysaa.
Marka imika waa laga ilaalin kari laaya miya?
Inaynu bal ka warsugno sida ay mucaaradkuba u aamuseen. Hadda 13-kii Noofembar waxbay nagama xigaan, waxay naga xigaa anuu la maqlayso maaha?
Aan ku maqlaynaa, aa.
Hallow.
Waan ku maqlaynaa anagu kaa cas yahay adiga.
Iclaan ka hadlay.
Mushtaaq buuraa.
Waa lagu maqlaya, lagu maqlaya siki in kastaa buurihii marisidii casaabu waa laga uu ka cas yahay.
Waan idin salaamayaa mahad iyo intiina kaleba.
Aa, Ibrahim, soo dhaweynaa, heerkan ku salaamaynaa anagu.
Areer siki malaha wuxuu galay bahalka keen case.
Saki oo buurahaad maraysaa, Alaskaad dhex araraysaa Alaske. Ibrahim, soo dhowaan ku salaamaynaaye. Cabdicasiisow, maad halkaa ka jiidi mise waan?
Haa, in yar baan ku darayaa. War horta aad baan mar labaad inii salaamayaa nimayo. Horta arrintan inta badan lagu soo celiyo loo commission baarlamaanka lagu soo celiyo. War horta mid fahma, hal qodob isku daya inaad isfahantaan isku daya. Baarlamaanku waa guurtida iyo wakiilada marka lasku daraa la dhahaa baarlamaan. Haddaba haddii xitaa labaduba mooshin ay ka keenaan, Muuse Bixi kama qaadi karaan, sababta maxkamadda ku dhufata saxiixa. Maxkamadiina yaa jooga? Ina yaroo adiru yahay baa jooga. Somaliland gebigeeduba hadday noqoto xaggii maaliyadda, hadday noqoto dhankii sharciga, hadday noqoto dhankii maxkamadda, hadday noqoto dhankii xeer ilaalinta, hadday noqoto dhankii turbataariyada, wixiiba qof asaga aragtidiisa xambaarsan baa fadhiya. Sharciga Somaliland ee la sheegaba muusuu ka bilaabmaa, muusuna ku dhammaadaa. Xaggee u mari haddaba? Waddada maraysa xaggee ku taallaa? Wadda cirka ku taallaa? Haddaba arrinta sharciga horta halkaas kaga imanayna. Marka u nimaadno inagu doorashooyinka iyo sida iyo systemka Somaliland, war anagu waanu jecel lahay doorasho nabad u dhacda, Somaliland isbedel ka dhaca, dalko dadko isfahmaa, Somaliland hore u socota. Laakiin waxaasoo dhan waxaa jira dadan kula ogolayn. Eeg, waxaasoo dhan waxaa jira dad aan adiga kula ogolayn. Rabitaankan jacaylkan Somaliland adiga kugu jira dad baanu ku jirin. Adiguna damac baa ku hayo, meeshii waad doonaysaa. Marka mar walba ishurintiin, mar walba waxaa maqli jira caws ha biyo caws jilaan waa lama huraan. Mar walba waa ishurintiin dadkan. Hal qodob oo keliyaad kaga badbaadi karaysaa, waa adigu uga tanaasulo meeshu daaya oo bartaa ka baxa, laakiin si kaloo aad ku kala badbaadaysaan ma jirto. Daba Muuse Biixi war shalay buu nagu lahaa 2017-kii. Bal markuu doorashadii ku guulay, markii doorashadii la gelayay, xaggee lagu arkay madaxweyne barimka Cabdiraxmaan Ciro? Waa ninka keliya 4 sano iyo 6 bilood oo muddo kordhina qaatay. Yaa qaadan lahaa?
Qofka qaadan lahaa damca madaxweyne ku jiro ee intaa in leg maanta tanaasuli lahaa, samri lahaa, xaguu joogaa Somaliland? Cabdullaahi Darawal baa arka saaro lagu yiri urur galo, ururkii macal diiday ayadoo loo ogol yahay xitaa oo waxbaa lagu samayn. Ninka 2006, 2005-tii ayadoo doorashada madaxweynaha dhacaysay 2 sano iyo 6 bilood uu Maxamed Silaayin ku darsaday, haddana Muuse Bixi 2 sano ku darsaday, haddana ururo lagu furay. Samirka intaa legtee, samirku mar buu dhammaadaa, bini aadan baanu nahay annagu. Qodobka meesha ku jira waxa weeyaan, war waa la arkaa maanta inuu Muuse Bixi qaldan yahay. Somaliland haddii laftarkooda, dadka Somaliland degan ee dhaqanka hadday daacad ka tahay arrintan laftarkoodu, dee Muuse Bixi shaqsi kama weyna. Hal qof iyo Somaliland yaa badan? Somaliland baa badan, way qaban karayaan. Inanka yari komishinka ee 2022-kii lagu yiri doorasho urur, doorasho madaxweynaan qabanayaa, haddana ku dhawaaqay doorasho urur baan qabanayaa, iyo Muuse Bixi, ma labada qof ee Somaliland qaban kari weydi? Way qaban karaan, laakiin ujeeddaa ku dhex jirta meesha. Nidaam baa jira xidhan oo ah in reerka meesha lagaga ilaaliyo. Soomaalida waxay ku maamaadaa marka xabad la helaa nabad la helaa. Nimayo, qofka biniaadankana hal mar buu dhintaa, laba jeer ma dhinto. Anagu waanu jecelnahay in dalka isbedel ka dhaco, waanu jecelnahay nabadgelyo, waanu jecelnahay Somaliland qurux badan, laakiin dad baan dee kula rabin. Adna damac baa kugu jira, damcaaga dee ka tanaasul. Haddaba hadda Somaliland doonaysid, dadaan doonayn baa meesha fadhiye, adigu uga tanaasulo, bartaa ka bax oo aan gacmaha taagano. Taas waa arrin waa aqbali karaa, laakiin dadkan systemkan meesha jooga, war wallaahi oo bilaahi oo tolay inuu doorasho dhacdo iyo inaad kursi timaadid, suma wallahi way kala dagaalamayaan. Inta ku dagaalami karaan way ku dagaalamayaan. Adiga kugu xidhantaa marka laba qodob inaad qaadatid, laba tallaabo inaad qaadatid: inaad uga tanaasushi meeshan iyo inaad kula dagaalanto.
Waay.
Waxba kama dhaxayaan, sababtaa maalin walba il baa lagu gelayaa, futaa lagu gelayaa, ururaa furan, muddokoris baa la samaynayaa, system baa la jeegare, waxaasoo dhan waa af Carabi.
Xajski waa kacsan yahay caawa, waay.
Missed call baa lagu dirayaa, af Carabi baa lagugula hadlaya. Luuqadda inaad fahantaan isku daya. Luuqadda lagu isticmaalayo waxa weeyaan meeshan in doorasha ay ka dhacdo anigu ma doonayno.